Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa lagu soo dhoweeyey Fahiima Yuusuf Quuje oo dhowaan ka goosatay maamulka Waqooyi Bari, iskana dhiibtay Somaliland, kuna dhawaaqday inay ka tanaasusho midnimadii Soomaaliya. Garoonka Cigaal ayaa lagu soo dhaweeyey. Guddoomiye Faratoon ayaana ugu weynaa xubnaha soo dhoweeyey oo adeer u ah Fahiima. Maxaa laga filan karaa haddaba isbeddelka ay doonayso? Fariimay halkaasi ka dirta samaxay ahaayeen? Ma dhabaas in dowladda Soomaaliya isku dayday in laga soo dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritreyana waxay ku shireen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkaasi qoraalka ka soo baxay wuxuu muujinayaa in saddexdan waddan mar kale ay dib u yagleeleen isbahaysi culus, loogana soo horjeedo arrimaha Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale damaca Itoobiya, sida ku xusan warbixintay faafisay warbaahinta Qaahira. Cabdisalaan Cabdi Dhaay, Cusmaan Saalax iyo Beder Cabdilcaadi ayaa kulankaasi si wadajira ugu yeeshay magaalada Qaahira, waxaana soo baxaya warar kala duwan qorshaha Masar ee kulamada goonigoonida ah iyo kuwa tooska ah. Dhanka kale, xiisad ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Khilaaf ayaana ka dhex bilowday ergooyinkii laisugu keenay magaalada Addis Ababa, taasoo ku saabsan in laga guuro nidaamka federaalka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo amar duldhigay xubnaha ergada una sheegay muddada kooban ee 4ta toddobaad ee kulankaasi soconayo in go'aan laga gaaro dhammaan, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaanba in la diyaariyey nooca ay u guuraysa Itoobiya. Garowana kulamo ayaa ka socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan doonaya in si dhaba loo wajaho, dabcan la xaliyay xiisadihii ka taagnaa Boosaaso iyo Garowe, ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan goboladaas in si dhaba loo wajaho, iyadoo la sheegay kulamo ka dhacay xarunta madaxtooyada in lagu go'aamiyo dhammaan culeysyada miiska saaran in xukuumadda ay ka soo saarta go'aan. Fahiimo Quuje ugu dambeyn waxay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqday inay iska casiishay xubintii golaha wakiilada Waqooyi Bari, kana tanaasushay midnimadii Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay ku biirtay Somaliland, taasoo muujinaysa inay qaadato go'aan lama filaan ah. Fahiime Yuusuf Qooje oo maanta lagu soo dhaweey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ku sugneed magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay in halkaas ay u joogtay ee imaatinkeeda magaalada Hargeysa iyo fulinta qorshaha ku saabsan wadahadaladii ay la gashay dhinacyada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in laga markaasi la xoojiyo ballanqaadkaas, iyadoo sababta lagu sheegay in meesha laga saarayo dhammaan maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisa oo bilowgii ay ku dhawaaqday dhismihiisa inay xubin ka ahayd iyo halgankiiba. Fahiimo Quuje ayaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Kelmadaha laga diiwaan geliyey waxaa ku jiray: 6 sano kadib calankii anuu huwanayeen soo gaaray Cigaal.
Inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn. Aniga warkaygu waa cadi. Ninkii beeniga doonayo way rabeenaan been jiro, maanta beeniga heli maysa. Gabadh reer Somalilandna ku maqnayd tabasho, ku maqnayd dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuntaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxo, ha yeeshay dadkeeda u saan tagtay. Markay saankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembi aanu jiro, in qof deegaanka oo dembi aanu. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awooga gudoomiye Faratoon wax ka qoray, cashuurtii aan bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca, BMkana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsada. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada nolol siisto lagu leeyahay.
Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudanay waa annaga. Qofna wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in goonigoosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo codadayda inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaal, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareed, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteed baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada inaad daydaan oo si wada jiro u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Taa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeeda ku duushay baan ugu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballan. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaran. Waxaa inoo maleegay, waxaana maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeen loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baaroon la isqabo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan ku dhaafno. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aabeena garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen eedinaa ka jooga tiilaa saa jeedinay soona arag. Waxaan doonaynaa oo ka macno badan inaynu intaynu dib isku noqono innagoo walaalaa oo midowga gacmaha. Dastuurku dastuur xaafad kula maaha moodaysa isqaldin. Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana. Markaa fikirkayaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baa maanta halka ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cabdifadda yaanay naga xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaan idin leeyahay, dadkaas hadday cabtamaan ayaa meel ugu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibbiyo, loona garaabo. Aad iyo aad martina ma yihi, magana ma yihi, wad salaamaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheerena wuxuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay afduub u qorshayso Fahiima intii ay ku sugnayd Addis Ababa, qorshuhuna uu ahaa inay ka soo degato magaalada Muqdisho, siduu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Fahiime Yuusuf Qooje ayaa imika u muuqata inay doonayso qorshaheeda ugu xooggan fulinta ajandaha miiska saaran, inkastoo siyaabo kala duwan looga falceliyey imaatinkeeda, haddana doodo kala duwan ayaa ka dhashay. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Fahiima bilowgii bay la shaqaynaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani taniyo intii dagaalada ay socdeen Waqooyi Bari, xilligii lagu guda jiray doorashada iyo sidoo kale dhacdooyinkii ka taagnaa Waqooyi Bari, laakiin uun la filayay xilli uun inay tagto markaasi ee magaalada Hargeysa, maantana ay tahay maalintii Alla qadaray in la soo dhaweeyo, taasoo muujinaysa inay ku soo laabatay Hargeysa oo muddo dheer ay ka tirsaneed Waqooyi Bari. Waa hagaag. Guddoomiye Faratoon ayaa soo dhaweeyey adeer u ah Fahiima, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo ka dhigan in Faratoon soo dhaweyntaasuu ku sheegay inay ku soo guryo noqotay qarankeeda kana tanaasushay aragtida midnimada. Muuqaalada laga diiwaan geliyey iyo dooda miiska saaran iyo kelmadaha halkaasi laga jeeday dib aan ka faahfaahi doonaa. Warar kaloo xasaasiya ayaan eegaynaa. Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ka socda kulamaan caadi ahayn, kuwaasoo u dhexeeya dalalka Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan, iyadoo afarta wasiir ay halkaasi ku yeesheen kulamo gooni gooniy. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geliyey qorshaha Qaahira, Masar, ee Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan. Saddexdan wadan ayaa yeeshay wadahadallo heer sare ah oo diblomaasiyadeed, kaasoo diiradda lagu saaray amniga Geeska Afrika, xasiloonida Badda Cas, xoojinta iskaashiga saddex geesoodka ah, xilli isbahaysiga gobolka markaas ay isku bedeleen loolan lama filaan ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Beder Cabdilcaadi ayaa kulamo goonigooniya la yeeshay Cismaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga istaraatiijiyadda, adkeynta amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, xiriirka labada wadan, waa saddexda wadan, iyo sidoo kale isdhexgalka dalalkan, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wadahadalladan waxaa sidoo kale lagu lafaguray isku duwidda mowqifyada saddexda dal iyo xaaladihii ugu dambeey ka taagnaa gobolka Geeska Afrika. Qaahira ayaa muddooyinkii u dambeysay si isi soo taraysa u sheegaysay amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas inay si toosa ula xiriiraan danaha amniga qaranka ee dalka Masar. Mas-uuliyiintan ayaana marar badan sheegay in xasilooni darada ka jirta gobolkan, gaar ahaan hareeraha marinbiyoodka muhiimka ah ama marinbiyoodyada muhiimka ah, ay saameyn ku yeesheen danaha istaraatiijiga ee Masar, sidaasi daraaddeed inay go-aan qaadanayso. Wadahadalladan ayaa yimid kadib kulan dhowaan magaalada Asmara ku dhex maray madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale ee hogaamiyaha golaha ee midnimada iyo madax banaanida Suudaan, Cabdilfataax Alburhaan. Labada hogaamiye ayaana ka wada hadlay xiriirka labada dal, xaaladda Suudaan, arrimaha ku xeeran ee quseeya biyaha Niil, Badda Cas iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan culayska Geeska Afrika. Masar iyo Eritrea ayaa bilihii ugu dambeey lasoo dhaafo xoojinaya xiriirkooda ku aadan arrimaha Geeska Afrika, amniga Badda Cas. Labada dalba waxay taageero u muujiyeen hogaanka ciidanka Suudaan oo kula jira dagaalka kooxda Imaaraadku taageera RSF. Masar ayaa sidoo kale ballaarisay iskaashigeeda Soomaaliya iyo Eritrea iyadoo loo marayo heshiisyo la xiriira gaadiidka badda, isku xirka dekedaha. Qaahira ayaana dhowaan la saxiixatay Muqdisho heshiis is-afgarad MOU ah oo lagu xoojinayo iskaashiga gaadiidka badda iyo dekedaha, kaasoo daba socday heshiis la mida kii hore oo la gashay Eritrea. Masar, Eritrea, Soomaaliya waxay ku adkeysteen in amniga maamulka Badda Cas ay tahay mas-uuliyad wadareed ay gaar u leeyihiin dalalka ku teedsan ee baddaasi kulaala ama milkiyadda u leh. Iskaashiga sii kordhaya saddexdan wadan ayaana soo jiitay dareenka Itoobiya. Bishii May, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay ku eedeysay Masar inay wado waxay markaasi ku tilmaamtay istaraatiijiyad go'doomina, kadib markii Addis Ababa ay dib u xoojisay dadaalada ay ku doonayso soo gelitaanka marinbadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaana sheegay in dowladdiisu ay sii wadayso garya gardaran ay markaasi geli doonto arrimaha Badda Cas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdilcaadi ayaa markaasi kulan la qaatay la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka arrimaha Carabta iyo Afrika, waxayna ka wada hadleen colaadda Suudaan, Libiya, xaaladda Geeska Afrika, arrimaha Soomaaliya, walaaca Masar ay ka qabtay amniga biyaha Niil, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida. Labada mas-uul waxay adkeen muhiimadda ay leedahay in la sii wado iskaashiga arrimaha gobolka, xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah. Beder Cabdilcaadi wuxuu ku baaqay in la gaaro xabajoojin waarta oo Suudaan ah, in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimada, in la bilaabo hanaan siyaasadeed oo ay hogaaminayaan isla dadka Suudaan, iyadoo la ilaalinayo midnimada madax bannaanida qaranka ee dalka Suudaan. Waxa uu sheegay in dagaalka Suudaan uu sababay mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ugu waaweyn dunida, isagoo sidoo kale barakicinta malaayiinta qof ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Arrinta Libiya, Beder Cabdilcaadi wuxuu mar kale caddeeyey taageerada Masar ee midnimada Libiya, ilaalinta hay'adaha qaranka, in la qabto hanaan siyaasadeed oo ay hogaaminayaan Liibiyiintu, kaas oo horseeda doorashooyin madaxweyne, baarlamaan isku mar la qabto sida ugu dhaqsaha badan, sida lagu sheegay warbixintay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaridu. Sidoo kale waxau taageeray dadaalada Qaramada Midoobay, ururada gobolka iyo beesha caalamku ay ku jiraan Maraykanka hormuudka uu ka yahay, si xal loogu helo arrinta Libiya. Arrimaha Geeska Afrika mar laga hadlay Maraykanka iyo Masar, wadahadalku waxay sidoo kale diiradda ku saareen xaaladda Geeska Afrika. Bedel Cabdulcaadi ayaana ku tilmaamay inay si toosa ula xiriirto amniga qaranka ee Masaarida.
Taageerada hay'adaha dowladeed iyo ixtiraamka madax bannaanida dhulka Soomaaliya, diidmada tallaabo kastoo qalqal gelinaysa xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu sheegay in amniga biyaha Niil uu yahay arrin nolol iyo geeri u dhexaysa jiritaan u ah dadka Masaarida iyo dalka Masar, wuxuuna ku celiyey diidmada Masar tallaabooyinka halka dhinac laga qaaday webiga Niil, isagoo sidoo kale ku baaqay in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah, maaraynta biyaha wadaagga ah, si loo ilaaliyo danaha dhammaan dalalka ku yaala biyaha Niil ama dooxada Niil. Dhankiisa, la taliyaha madaxweyne Trump wuxuu ku ammaanay doorka Masar horumarinta nabadda iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn, isagoo ku sheegay in arrimahaasi ay yihiin dhammaan kuwa garowshiyo in laga bixiyo mudan marka la eego doodiisa weeyaan. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Kulamo ayaa ka socda dalka Itoobiya, waxaana kulamada lagu sheegay in qorshaha Itoobiya uu yahay inay ka guurayso nidaamka federaalka, iyadoo loo guurayo nidaam cusub oo shirkiisa dhowaan laga furay magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu sheegay in lagu casuumay in ka badan 5000 ergooyin laga kala keenay dhowr iyo toddobaatanka qowmiyadood ku nool dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegaya inay qorsheynayso isbeddel taariikhiya oo maamulkeeda kuna wajahan, kaasoo meesha ka saaraya nidaamkii federaalisimka ee ku dhisnaa qabaa'ilada ama qoomiyadaha. Tallaabadan ayaana ah mid awoodda dalka oo dhan dib loogu soo celinayo, sida ku xusan warbixinta ee hoggaanka sare iyo sidoo kale ee madaxtooyada. Fikirkan cusub ayaa la sheegaya inuu ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya kadib markii dib loo doorto maalmo ka hor. Nidaamkan oo ah mid markaasi caalamiya oo ay ku dhaqmaan dowlado badan oo dunida ah, haddii uu dhaqan galo, wuxuu sidoo kale gebi ahaanba tirtiri doonaa habmaamuuska iyo habmaamulka ee federaalisimka Itoobiya muddo dheer ay ku dhaqmaysay, kaasoo gobol walba u maamulaya qoomiyad iyo qabiil iyo deegaan, maamul gaarna siinaya. Mooshinkan ama markaasi qorshaha isbeddelkan ee maamulka kaliya ma samayn doono qaabka gobolada loo xukumo, balse wuxuu sidoo kale ee bedelayaa dhismo siyaasadeed sare. Tirada xafiis waa tiirarka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa meesha ka bixi doona meeqaamka ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale la qaadan doonaa nidaam madaxweyne awood ballaaran u leh inuu dalkaasi hogaamiyo. Madaxweynaha cusub Abiy Axmed ayaa loogu yeeri doonaa madaxweynaha Itoobiya kadib markii isbeddelkan uu dhaqan galo. Ku-xigeenka madaxweynaha nidaamku wuxuu sidoo kale dhigayaa in madaxweyne uu yeelan doono saddex madaxweyne ku-xigeen oo kala duwan si loo wadaago ama loo maareeyo awood. Haddii madaxweyne Abiy uu noqdo, saddex ku-xigeen ayuu yeelanaya. Wararka marka laga helayo ilaha siyaasadda ayaa sheegaya in isbeddelkan iyo nidaamkan maamul uu yeelan doono saameyn ballaaran oo ka baxsan Itoobiya gudaheeda, waxaana markaasi la eegayaa inuu si toosa u taaban doono xuduudaha Itoobiya ay la leedahay dalalka gobolka sida Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Eritrea. Dhamaystirka nidaamkan cusub ee dhexda wuxuu sidoo kale dhali karaa dib u eegis ku saabsan heshiisyada xuduudaha, amniga gobolka iyo habka Itoobiya ula dhaqanto wadamada dariska. Taas ayaana qodob kale culeyskiisa leh. Ugu dambeyntii, magaalada Garowe waxaa ka socda kulamo xoogan. Madaxweyne Deni ayaana kulamadaasi hormuud u ah. Markay soo dhamaadanayaan faahfaahin doonaa wararkaasi waxay dheeraad ila joog.